Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester City ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay ciyaartoygii daafaca dhexe uga ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund ee Akanji. Ciyaartoygan ayaa saacadaha soo socda waxa uu u duuli doonaa magaalada Manchester si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Manchester City. Haddaba kooxda Manchester City ayaa ciyaartoygan qiimaha ay kula soo wareegtay ama lacagta ay ka bixisay ayaa ah 17 milyan oo euro, oo kooxda Manchester City ayaa ugu dambeyntii la soo wareegtay ciyaartoy kale oo daafac ah, kaasoo ka mid noqon doona ciyaartoyda kaydka ama ciyaartoyda marka kulamada koobka oo kale la ciyaarsiiyo, maadaama ay joogaan kooxda Manchester City ilaa saddex ciyaartoy oo aada u sarreeya sida Ruben Dias, Laporte iyo John Stones. Sidoo kale uu joogo ciyaartoyga Ake. Haddaba ciyaartoyga Akanji ayaa la filaya isaguna inuu ka mid noqdo ciyaartoyda kaydka. Sidoo kale hadduu soo bandhigo bandhig aad u fiican, laga yaaba inuu ka mid noqdo ciyaartoyda line upka ama sida joogtada ugu ciyaarta daafaca kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ula soo saxeexatay ciyaartoygii daafaca uga ciyaari jiray kooxda Leicester City ee Wesley Fofana, waxayna kooxdu kasoo bixisay ciyaartoygan 75 milyan oo euro, isagoo ciyaartoyga Fofana u saxeexay kooxda Chelsea heshiis ah 6 sano oo kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii waxay la soo wareegtay ciyaartoyga Fofana kadib markii ay kooxda Chelsea iyo kooxda Leicester City uu jiray wadahadal dheer oo u dhexeeyey, oo kooxda Chelsea ay ciyaartoygan ka gudbisay ilaa saddex afar dalab oo ay ka diiday kooxda Leicester City. Haddaba ciyaartoygan Fofana ayaa waxa uu ku biirayaa kooxda Chelsea, waxa uuna noqonaya ciyaartoygii labaad ee ugu qaalisanay ay iibiso kooxda Leicester City, oo kooxda Leicester City lixda ciyaartoy ee ugu qaalisanay ay iibiso, ciyaartoyga ugu qaalisanay ay iibiso ayaa Harry Maguire, waxayna 80 milyan oo euro ka siisay kooxda Manchester United. Waxaa ku xigay ciyaartoyga Fofana oo ay 75 milyan oo euro ka siisay kooxda Chelsea, halka uu kaalinta saddexaad ku jiro ciyaartoyga Riyad Mahrez oo sanadii 2018-kii ay kooxda Manchester City kaga iibisay 60 milyan oo euro. Saddexda ciyaartoy ee kale ayaa kala ciyaartoyga Ben Chilwell oo sanadii 2020-kii ay 50 milyan ka siisay kooxda Chelsea, ciyaartoyga Drinkwater oo isaguna kooxda Chelsea sanadii 2017-kii ay ka siisay 35 milyan, iyo ciyaartoyga N'Golo Kante oo sanadii 2016-kii ay kooxda Chelsea ka siisay 32 milyan oo euro. Dhinaca kale, ila ka agdhow kooxda Barcelona ayaa sheegay inay fiicnaatay dhaqaalaha kooxdu. Haddaba haddii ay si sax ah u dhammaato qorshayaasha ay kooxda Barcelona ku dooneyso inay ku saarto ciyaartoyda aanay kooxdu u baahnayn ama ciyaartoyda aan kooxda ka qayb qaadan doonin ama sida joogtada ugu ciyaari doonin ama aan tayada kooxda lahayn, inay suuragal tahay kooxda Barcelona inay la soo saxeexato ciyaartoyga Bernardo Silva. Sidoo kale ay awoodi karto kooxda Barcelona inay diiwaan geliso ciyaartoygan, oo kooxda Barcelona kadib markii ay iibisay qeybo ka mid ah studiogeeda, sidoo kale ay samaysay waxyaabo kale oo fiicnaysiinaya dhaqaalaha kooxda, ayaa hadda la sheegay arrinka labaad ee u hadhay kooxda oo ah inay kooxdu iibiso ciyaartoyda aanay kooxdu sida joogtada ugu ciyaarin, sida ciyaartoyga Pjanic oo kale, oo kooxdu sidoo kale waxaa jiray inay ciyaartoy fasaxday sida Umtiti. Haddaba kooxda Barcelona haddii ay arrinka ku guuleysato, ayaa la sheegay inay suuragal tahay kooxda Barcelona inay lasoo wareegi karto ciyaartoyga Bernardo Silva, sidoo kale ay diiwaan gelin karto. Halka ay kooxda PSG si rasmi ah u shaacisay inay lasoo wareegtay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Valencia ee Carlos Soler. Haddaba kooxda PSG ayaa ciyaartoygan waxay ka bixisay 21 milyan oo euro, oo kooxda PSG ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay lasoo wareegtay ciyaartoy khadka dhexe ah, oo waxay markii hore lasoo wareegtay ciyaartoyga Fabian Ruiz oo ay kala soo wareegtay kooxda Napoli. Haddana kooxda waxay soo iibsatay ciyaartoyga kooxda Valencia ee Carlos Soler. Taa badelkeeda kooxda PSG waxaa isaguna ka baxay ciyaartoygii khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda PSG iyo xulka qaranka Argentina ee Paredes, isagoo ku biiray kooxda Juventus. Oo kooxda PSG maadaama ay soo iibsatay laba ciyaartoy oo khadka dhexe ah, waxay ku khasbanaatay ama waxay ahayd inay iibiso mid ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaara, kaasoo noqday ciyaartoyga Paredes. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay kooxdu fasixi karto maalmaha soo socda ciyaartoyga isaguna khadka dhexe uga ciyaaray ee Idrissa Gana Gueye. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa ku fikiraysa inay soo iibsadaan ciyaartoyga Christopher Nkunku xagaaga soo socda ee sanada 2023-ka. Haddaba ciyaartoygan ee Nkunku ayaa kooxda Real Madrid waxa uu ka hor iman doonaa laba jeer, oo maadaama ay isku group yihiin Champions League kooxaha Real Madrid iyo kooxda uu ciyaaro ciyaartoyga Nkunku ee RB Leipzig, ayaa la filayaa inuu ciyaartoygani laba jeer ka hor iman doono kooxda Real Madrid wareega guruubyada. Haddaba ciyaartoygan ayuu heshiiskiisu waxa uu dhammaanaya, ama heshiiska uu kula jiro kooxda RB Leipzig ayaa dhammaanaya sanada 2026-ka, oo ciyaartoygan qiimihiisa hadda ee suuquna waxa weeyaan 80 milyan oo euro. Oo kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay ciyaartoygan xagaaga dambe lasoo wareegto, iyada oo weliba qiimeyn doonta labada kulan ee uu kooxda ka hor iman doono koobka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa isweydiin doonta inay kala soo wareegi karto kooxda Barcelona Ciyaartoyga Sergiño Dest. Haddaba kooxda Manchester United haddii ay ku guuleysato inay la soo wareegto ciyaartoyga Sergiño Dest, waxay kooxdu u ogolaan doontaa ciyaartoyga Wan-Bissaka inuu baxo. Oo ciyaartoyga Wan-Bissaka waxaa jira kooxa doonaya ama kooxa isha ku haya, sida kooxda West Ham iyo kooxdiisii hore ee Crystal Palace. Haddaba ciyaartoygan Sergiño Dest waxaa jiray dalab uga yimaaday kooxda Villarreal, kaas oo ahay inay kooxda Villarreal ciyaartoygan amaah kula wareegto, uu kadibna kusoo laabto kooxdiisa Barcelona. Balse ciyaartoygan ayaa diiday dalabkaas, oo kooxda Manchester United oo ciyaartoygan isha ku haysa ayaa iyaguna isku dayi doona inay ciyaartoygan si rasmi ah ula soo wareegaan, oo markay ciyaartoyga Sergiño Dest kala soo wareegaan kooxda Barcelona, inay ciyaartoyga Wan-Bissaka fasaxaan, iyadoo ciyaartoyga Sergiño Dest aanu ahayn ciyaartoygii uu rabay tababare Xavi inuu sida joogtada uga ciyaaro dambeedka midig ee kooxda Barcelona, oo kooxda Barcelona weli ay dooneyso ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig. Sidoo kale ay kooxda Barcelona ku dhowdahay inay lasoo wareegto ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Thomas Meunier. Bal markan aynu eegno, kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaa u tartami doona sidii ay u heli lahaayeen saxiixa ciyaartoyga kooxda Benfica ee Enzo Fernandez. Waxaana la filayaa inay labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool qorsheynayaan inay ciyaartoygan lasoo wareegaan mustaqbalka. Oo kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaan hadda lasoo wareegi doonin ciyaartoygan ama aan wax wadahadal ah la furi doonin, balse kooxahani waxay qorsheynayaan inay ciyaartoygan mustaqbalka xilli ciyaareedka dambe ama xagaaga dambe lasoo wareegaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ciyaartoyga Eden Hazard uu yahay ciyaartoyga lixaad ee weerarka kooxda Real Madrid, oo ciyaartoygan inuu kusoo bilowdo kulanka ama uu bedel kusoo galo waxaa ka horeeya shan ciyaartoy, kuwaas oo kale ah ciyaartoyga Karim Benzema, Vinicius Junior, Rodrigo, Valverde iyo Asensio. Oo ciyaartoyga Eden Hazard ayaa noqonaya ciyaartoyga lixaad ee la dooran karo kooxda Real Madrid weerarkeeda marka la doorayo. Ciyaartoyga Eden Hazard ayuu tababare Ancelotti u arkaa inuu weli ciyaartoygani aanu jidh ahaan diyaar u ahayn sidii loo baahnaa oo kulamada uga qayb qaadan lahaa si joogta ah. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong uu saacadihii ugu dambeeyey uu jiray dalab ay usoo gudbisay kooxda Chelsea, kaasoo ahayd inay kooxda Chelsea usoo bandhigtay ciyaartoygan inay siin doonto haddii uu ogolaado dalabka 18 milyan oo euro oo mushahar ah oo uu sanadkii qaato. Oo ciyaartoyga Frenkie de Jong oo hadda la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay jireen dalab ay usoo gudbisay kooxda Chelsea, kaasoo ay usoo bandhigtay ciyaartoygan inuu sanadii ama halkii xilli ciyaareed uu qaadan doono 18 milyan oo euro oo mushahar ah. Isla kooxda Barcelona ayaa la sheegay inuu weeraryahankeeda Aubameyang dhaawac kaga maqnaan doono garoomada muddo 4 ilaa 5 toddobaad ah, kadib markuu ciyaartoygan dhaawac kasoo gaadhay daanka. Haddaba waxaa sii socon doona wadahadalka u dhexeeya kooxda Chelsea iyo ciyaartoygan, oo dhaawaca ciyaartoyga soo gaadhay ma joojin doono wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Oo ciyaartoyga Aubameyang maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadkan waxaa jiray in gurigiisa ay burcad ku weerartay. Haddaba dhaawac ay gaadhsiiyeen dartii ayuu ciyaartoygana garoomada waxa uga maqnaan doonaa 4 ilaa 5 toddobaad. Iyaduna warar ka soo baxaya magaalada Barcelona ayaa sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaalada Barcelona ciyaartoyga kooxda Chelsea ee Marcos Alonso. Ciyaartoygan ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda ku biiri doono kooxda Barcelona, oo kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan dhammaystirtay heshiiskiisa, balse hadda ayaa la sheegay inuu ciyaartoygan soo gaadhay magaalada Barcelona, sidoo kale uu dhammaystiri doono tijaabada caafimaadna u mari doono kooxda Barcelona. Halka la sheegay inuu ciyaartoyga cusub ee kooxda Newcastle United ee Alexander Isak uu helay ogolaanshihii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan inuu ciyaartoygani ka qayb qaadan doono ama uu ciyaari doono kulanka caawa ay la ciyaari doonto kooxda Newcastle United kooxda Liverpool. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid ayaa isku dayi doonta inay lasoo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Aston Villa ee Douglas Luiz. Ciyaartoygan oo ay adkaatay inuu si joogta ugu ciyaaro kooxda kadib marka ay kooxda Aston Villa lasoo wareegtay ciyaartoyga reer France ee Kamara oo ka ciyaara booska uu ka ciyaaro ciyaartoygan. Haddaba kooxda Atletico Madrid oo arrinkaas ka faa'iideysanaysa ayaa diyaar u ah inay ciyaartoyga Douglas Luiz ka bixiso ama ay ka gudbiso dalab ah 23 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoyga Griezmann ayaa ka dalbaday kooxda Atletico Madrid inay si dhaqsa ah u dhammaystiraan arrinkiisa, oo ciyaartoygan kooxda Atletico Madrid waxay ciyaarsiisaa 30 daqiiqo, oo kulankii ugu dambeeyey kooxdu waxay ciyaarsiisay 30 daqiiqo, maadaama uu ka mid ahaa xeerka ay ciyaartoygan kula soo wareegeen in haddii uu ciyaartoygani 50% kulamada ay kooxdu ciyaarto 30 daqiiqo wax ka yar ama 30 daqiiqo wax ka badan uu ciyaaro, inay kooxdu ku khasbanaan doonto inay ku iibsato ciyaartoygan 40 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan ayaa u sheegay kooxda Atletico Madrid ama kala hadlay inay kooxdu arrinkiisa meel saarto, oo ciyaartoygan ayaa doonayay inay kooxdu 40 milyan ka bixiso oo ay si rasmi ah u iibsato ama uu ciyaartoygani hoos u dhigo mushaharkiisa. Sidoo kale haddii ay arrimadaasi dhici waayaan, ciyaartoygan waxaa la filaya inuu ka tegi doono kooxda Atletico Madrid, halka uu ciyaartoyga Ronaldo la filayo inuu sii joogi doono kooxda Manchester United, iyadoo la filayo inuu tababare Ten Hag arrinkaas xaqiijin doono ka hor kulanka kooxdu ay la ciyaari doonto maalinka beriyaha kooxda Leicester City. Oo tababare Ten Hag oo beri hadli doona ka hor kulanka Leicester City ayaa la filayaa inuu xaqiijiyo inuu ciyaartoyga Ronaldo si rasmi ah u joogi doono kooxda Manchester United.
Iyadoo ay hadda jiraan warar sheegaya inuu ciyaartoyga Ronaldo ama inay kooxda Chelsea wadahadal kula jirto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, arrinkaas oo dib u dhigi kara wadahadalka ay kula jirto kooxda Chelsea ciyaartoyga Aubameyang, maadaama uu ciyaartoyga Aubameyang dhaawacmay ama uu 5 ilaa 4 toddobaad uu ka maqnaa. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono caawa, kooxda Arsenal oo isku dayeysa inay hogaanka sii dheeraysato ayaa la ciyaari doonta kooxda Aston Villa, oo kooxda Aston Villa ayaa iyaduna ka mid ah kooxaha sida xun u bilaabay horyaalka, oo waxay ka mid tahay kooxaha ku jira kaalmaha ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska. Manchester City ayaa iyaduna ka hor imaan doonta kooxda Nottingham Forest. Horyaalka Talyaanigana kooxda Juventus ayaa martigelin doonta kooxda Spezia, halkay kooxda PSG la ciyaari doonto kooxda Tolisso. Ugu dambeyntii, kooxda Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield waxay ku martigelin doontaa kooxda Newcastle United, kadib markii ay kooxda Liverpool kusoo laabatay dhabaha guusha, oo kooxda Liverpool maadaama ay labadii kulan ugu horeeyey bareejo gashay, kulankii saddexaadna ay guuldarro la kulantay, ayaa kulankii afaraad kooxda Liverpool waxay kusoo laabatay dhabaha guusha kadib markii ay ku garaacday kooxda Bournemouth 9-0. Ayay raadin doontaa kooxda Liverpool inay guushii labaad oo xidhiidh ah gaadho caawa, iyadoo kulankan kula ciyaari doonta kooxda Newcastle United garoonkeeda Anfield.